Adigaaba weliba jacayladaadii telefishinada marka lagaa wareysanayo arji dirtay, arjigaagiisaa lagaaga ajiibayaa baan ku weydiinaynaa. Madoobaadee.
Aniga
Adigaasoo hablada hees ayaa daawatahay, maxaa qalbigii ku madoobeeyey?
Aniga meeqa jeer baad aragtay social media anigoo xaasle oo aroos dhiganaya, mise hadda unbaad i barata?
Hal baan arkay anigu, dhowr ma arag.
Okay, hal baad adigu aragta. Okay, haddaba anaa kaa dabagenaya. Anu laba jeeraan soo guursaday.
Haye.
Laba jeer markaan guursaday, mar saddexaad jacayl baan jila. Dadkoo dhan waxay wada ogyihiin oo noloshaydu de aniga mid qarsoon may ahayn. Dadka qaar waxaa jira noloshoodu ay public tahay, kuwana waa private oo waa low key. Marka aan waxaan ku jiray dadka la wada ogyahay xaaladoodii meesha wax marayaan.
Garta.
Alxamdulilah, awlaadna Ilaahay waa iga siiyey guurarkii oo kumaan fashilmin, oo Ilaahay awlaad qurux badan ba iga siiyey. Experience iyo caqli fara badan iyo maskaxna waan ka faa'iiday.
Maasha Allah.
Marka horta nin soo guursaday baana, marka waa soo daalay, waa daalay. Marka halkaas haba idhihin maxaa kugu dhacay guurka, maxaa kugu dhacay guurka. Waxaa la yidhahdaa nin aan weli guursan oo soo taagan baa la yidhahdaa, laakiin anigu waan guursaday. Saacadda hadda aan kula hadlayo inaan reer leeyahay baa laga yaabaa, anu anigu low key ka dhigtay, only me ka dhigtay.
Aa qufushay.
Oo anigu only me ka dhigtay.
Crush baad dirsan lahayd haddaad only me haysatid, walaalo.
May baa laga yaabaa baan ku yidhi.
Haye.
Nin waxaan ahay anigu hadda caawa go'aan intuu gaaro naa guursan karaa.
Saxiix.
Magaalada aan joogo weliba magaalo waxaa weeye ay ku suurtagelaysa Minneapolis, Minnesota. Caawa haddaan dhaho inaan guursadaan rabaa, meel laga keenay kaala sheeg, qac hoolkii wixii oo dhan, gabadhii isla caaway suurtagelaysaa haddaan ugu talagalo.
Haye.
Laakiin waxaa jira waxa la yidhaahdo cuntamid. Wax kasta waa inay kuu cuntamaan, wax aan kuu cuntamin halkaa kuu marayaan. Hadda aniga haddaan kaa agdhowaan lahaa oo aad meelahan joogi lahayd, wadamadan ama Canada ama North America ama meel ii dhow aad joogto oon kuu imaan karayo, walaahi oo bilaahi oo talaahi garoob maad ahaateen, anna garoob maan ahaadeen.
Anu markaa ma waxaan
Caanaha garowga caanaha iskula darsan lahayn.
Haye.
Markuu geelu kuu dhalo annahay garab marin baa ka dhici lahayd.
Adkaatay.
Isoo lisgaawaha.
Haye.
Marka adigu hadda waxaad garoob la tahay oo aad weli u guursan la'dahay waa aniga la'aantay, because of aniga halkaa joogin aad joogto. Haddaan anigu meeshaad joogto joogo, garoob maad ahaateen, guur la'aanna maad ahaateen, halkaasna geesaha maad eeg eegteen oo maad fadhideen.
Soo markaa calafkaygiiba Maraykan tegey.
Without me, aniga la'aantay baa halkaa ku dhigtay, because of anigu nin waxaan ahay dadnimadaada, qiimahaaga, qaayahaaga, laandheernimadaada garanayaan ahay, laakiin dadka kugu hareereysan oo kugu eeganaya arrinkan ma ku garanayaan. That's why agroobta.
Omar, been baad sheegaysaa.
Wallahi ma sheegayo, waxaan kuu sheegay.
Sug sug sug, soodigii Sweden yimid maxaa isla haysay?
Markaas waxba baa iga yaacay.
Jacayl ma hayay.
Wallahi bila may waa isku buuqsanaa, waxba baa iga yaacay.
Omar, Sweden adigii joogay bir dhaweyd.
Swedenna ma iman.
Waad joogtay Sodila, waan joogaa.
Beentay bay ahayd.
Itbori baan joogaa Sodila.
Qolyaan ka dhacayay.
Waad isqarinaysay.
Waa isqarinayay, beentay bay ahayd. Mideeda kale, Yurub markaan anigu imid, waxay leedahay Yurub xoogaa yaroo shakiya, waan shakisanaa, anoo dhan waan shakiyey, waxaaba baallaha iga yaacay.
Acuudu billahi shaytaani rajiim. No, no, no. Omar, hal wax calafkayga ha dheerayn. Maraykan ma joogo, ana calafkayga Sweden buu degan yahay, wuu soo baxayaa goorta soo baxaba.
Ma degana, ma degana. Maxaa ka khaldan? Ma dhaadhaan?
Laadhuuda, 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 laadhuuda marka la rogayo, maaragta laadhuuda six ayeeg dhac dhac dhac, ma ciyaar ciyaarta soo maaha. Weli anigu waana weli waanu rogminuun, laakiin ani ninkan waa nin reer Sweden.
Ilaah baan kugu dhaarsheeyay, wallaahi inuu soo baxay waa doqon.
Wuu soo baxaya.
Hadduu joogo Sweden waa dhaadhaan, waa nacas, waa karaahiyo, wax caqli uu leeyahay male. Way ka daba timid, waa jilic, waa jilicsane, waa biriq.
Waar ninkayga ha iga caayi. Ha u sii qaadan microphone.
How dare you? How aniga Naagta la yidhahda Hindawacan, haddaan mustaqbalkeeda hayo, calafkeeda hayo, magaaladeeda la joogo oo aan ag joogo, sidee bay Hindawacan halkaa u fadhiyi kartaa? Aad baad u ilgo-an tahay inaad arag xun tahay muu jeedaa hadda adigu? Wallaahi oo bilaahi, haddaan gacanta kugu dhigi lahaa, naag baan kaa soo saari lahaa.
Ma maantay ugu darnayd baad muraayadahaygana igu timid?
Maya Hindo, fiiri Hindo, waxba ha isgeejinin. Wallaahi xataa nafaqa daraa ku haysa, dhiig la'aan baa ku haysa. Fiiri, haddaad aragtid naag ookiyaalo
Subxaanaka. Shahaadaydii kuu soo saarta caafimaadkaa doonaysa.
Maya, naag haddaa aragtay ookiyaalo xirata oo si fiican saani wax u arki weydey, ina adeer nafaqa daraa haysa.
Haye.
Nafaqa darrada ku haysa horta nin baan gacanta kugu dhigin wax kugu kariya, mar waxa weye aakhira kugu dira, laba roga kala footo kugu ciyaara, wixii ma haysid.
Wii soo gala. Haye. Ma guuda Midib dhaama.
Goormaa kugu dambeysay?
War adigu sirta sikridaa seexataa.
Goormaa kugu dambeysay labada gacmood ku qubaysato?
Maalin walba waa aniga qubaysta.
See ugu qubaystaa? Dadka iskaabulada hal gacan bay ku qubaystaan, waana dhaqaaqaan. Labada gacmood diib saas aad tiri madaxaaga, goormaa kugu dambeysay?
Waxaa la yidhi marka, waxaa la yidhi qofku markuu kula talinayo isaga, waxaa la yidhi, waxaa la yidhahdaa adigu iska bilow first.
Aan tashanno, anigu mali fiiri, aan tashanno, aan tashanno.
Macal jacayl u sheegatay walaalo. Waxaa la yidhi ninkii samataryeela ku kalana ku dara maroodigu takarta saaran maayarka kale ta saaran buu arkaa. Orod horta adigu sigalnimada ka bax.
Okay, fiiri, dadka waddan markii dhibaata ku dhacdo, dadka qayb ka mid ah baa dhiidhida dhibaatada sida lasaga qaado oo tirahdo no dhibaatada, mudaharaadka bilowda, soo maaha? Anu hadda mudaharaadkii baan bilaabaya, kumelihi waxbaan ku dheera. Mudaharaadkii baa inoo bilaabay, qayladhaan waa waraydii baan inoo bilaabay ee waxba kuma dheeri, single kalaana. Waxba islama hayo. Anigii adigaba dabayaaqo.
Anu daba yaaqmayi, meelna kuma cararayo.
Maxaa haysaa adigu hadda meesha ku haysaa? Halkaasaad fadhidaa,
Caajis ahayn iyo sabti ahayn ma hayo.
Marbaa Axmed nin la yihahdo ku riyootay, isagii weyday. Naagihii waa kala dhimateen saaxiibada ahaa nimanka, naagihii baad caydaa oo qolka soo furataa oo tirahdaa nimankaa khald saxnaa, anigu ninkayga hore waa ka khaldanaa. Naagtuna mar hadday gaadho heerka ah ninkayga hore waa ka khaldanaa, way isdhiibtay.
Ma noran, ma noran, ma noran, waan yaraa baan idhi, iyaga khalad ka dhigay.
Maya, wallaahi hadday naagtu tiraahdo ninkayga hore anaa ka khaldanaa iyo sheekooyinka bilowdo, niman taageerka bilowdo.
Maya, raggan ka khaldanay baan
Naagtaa way isdhiibtay, naagtaa way isdhiibtay, fiiri.
May, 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 anu ragga.
Waagii hore ragga maa u hiilisid? Oo adiga hadda ay kugu soo dhacday inaad ragga u hiilisid.
Weligayba walaalka amaan, weligay barnaamijkayga walaalka amaan maad iman Omaro.
Fiiri, no, fiiri.
Walaalka amaan horta ma timid barnaamijkayga walaalka amaan?
Hindo ma imaan, laakiin waxaad ku jirtaa naagaha nimanka silcin jiray baad ku jirtaa, torture garayn jiray.
No, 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 still, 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 still wax
Laba nin baana soo codsanaya, ma soo qaba, ma ka qabtaa? Laba nin baana soo codsanaya, ma ka qabtaa?
Haddaad doonaysa ka qabo, aniga waxba dhibiguma hayaan.
Mayda waaba laba nin, see laba nin uga qabanaya anugu? Nin iyo naag iswata haa, laakiin laba nin.
Laba nin ayi.
Dee magacooda iisoo qormaya oo weliba iswata, laba nin oo iswata, Diini mid la yidhahdo maaragtay oo Hargeysa jooga.
May.
Mid Diini la yahay, mid kaloo iswata wey.
Maya, calay kulli xaal Omaro, ama maad aragtay gacan kelidaa ku meedho ama laba gacmood ku meedho, aniga waxba ima dhaantid. Adigaaba weliba jacayladaadii telefishinada marka lagaa wareysanayo arji dirtay, arjigaagiisaa lagaaga ajiibayaa baan ku weydiinaynaa.
Aniga arji ma diran. Fiiri, dadkan Soomaalida waa dad waalwaalan juhala ah. Aniga gabadh waxay weydiisay, gabadh fanaanada oo aad ka hesho oo crush kaaga ah, yacni crush wax la yidhahdo mataqaanaa? Qof aad ka hesho qacdiisa saas taad u eegto aad ka hesho. Marka waxaan iri Rooda Kiif, waan runtay Rooda Kiif. Hadda meeqa jeeraan kuu sheegay Rooda Kiif?
Waan maqlay, in badan baan kaa maqla.
Xataa surweelkeeda goormaan isla sii ogeyn?
Beri hore.
Adigu waxaad ku jirtaa naagaha surweel kusoo baxa.
Waabaad i arag bay halkaad iga aragtay anigu surwaal
Waa ku arkay 100 jeer adoo ku lugaynaye, laakiin waxaad ku jirtaa naagaha caqliga badanoo cabaayadda inta hore bisa baad furataa, surwaalka inta hore dad ka tustaa.
Waatan TikTok ku joogay, ku soco.
Qaabka uu kugu yahay sidiisa kalena.
Arjiguu diidaya inaan kasoo leexiyo, uu dirsaday, ku soco.
Marka Allah si kaa daayay.
Amiin, amiin.
Hadda aniga go-aan baa waxaan ku gaaray inaan shaarbaha la baxo, garkana la baxo.
Nimankan maaragtay cowboyga la yidhaahdo ee koofiyadaha xirta ee duurka degay ee maaragtay cuntada duurka ku karsada oo kalaan rabaa inaan noqdo.
Jungle.
Jungle man.
Haye, cowboy.
Naagtii ii timaada duurkaasay ila aadaysaa, ila joogaysaa, kalluun baan u karinaya badda aan kasoo saaro fresh ah. Geedaha dhirta intaan tumo baan ku daaweynaya naagtaa, ku masaajaynaya dhabarkeeda oo dhan. Hadday ayadoo cuncun iyo isnadaams la ii timaado, ayadoo dhan waxaan ka dhigayaa dhalo, dhir baan ku daweynayaa.
Haye.
Baadiyaha.
Omar.
Waxaan rabaa inaan noqdo cowboy.